Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashiin kheyrta faafaale iyo markaleetoo leh, insha Allah maanta waxaa noo sida, haddii Ilaahay yiraahdo, yacni buskut, buskutkaasoo sidaan rabay aan iga noqonin, laakiin haddana qushi aan iskala kiin jeclaystay inaan iskala kiin shiir gareeyo, haddii Ilahay yiraahdo. Buskutkaana horta macaantiisa saan kusoo baxay, laakiin maasha Allah balse aan rabay xoogaa inuu saanka qurux badnaado xagga diilmaha iyo qaabka, taasoo xoogaa yar baking powderta ee iiga badatay. Marka insha Allah adigu waa ka yareyn doonta haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan soo qaatay 200 oo gram oo subaga margarinaha cusbada leh oo dhalaashan, ma fahantay, oo dhalaashan. Markaan soo qaatay waxaan ku daray, maxay ahayd toole, koob sokor ah. Dhalaashan markaan ku dhahay waxaa waaye 4 saac, 5 saac banaanka yiilay. Waxaan ku daray, maxay ahayd toole, hal qaado ah, maxay ahayd toole, bataatiga iyo burkiisa. Waxaan ku daray, maxay ahayd toole, ukun. Saa ujeedaan, laba xabaan ku dari doona haddii Ilaah yiraahdo, amba saddex, wixii Alla ka dhigo. Saddexaan ku daray. Marka insha Allah marka hadeertaan waxaan sameynaya, haddii Ilaah yiraahdo, waxaan ku darayaa carfiso vanilina. Dhac, waa garaacayaa, wiw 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 wiw. Intaas markay isku baaba-aan oo Ilaah yiraahdo. Hadda waxaan ku bilaabanaa burkii. Marka burka hadda ku shubaya, insha Allah, saa ujeediin, burkan ku bilaabaya ilaa aan ka helo, yacni ma ii qiyaasna burka, waxaan ku fiirinayaa gacanteyda ilaa aan ka helo bur igu filan, yacni oo buskud ah oo adkaanayo xoogaa yar, laakiin adeegna lama rabo de sida sambuuska iyo camal ma la rabo, sabaayada camal iyo no, yacni asaga maba noqonayo markii biyo male, kana waa xumbush xumbush. Marka yacni adi waa dareemi kartaa markaa buskud samayn karta in kale gacantaada sida buskudka uu ku noqonayo. Qofkii kolley yani jikada fahmaya wuu fahmi karaa. Yani haddii la yidhaahdo hala xisaabo garaam ahaan, isna waxaan ku shubay 3 koob oo bur ah, yani 200 oo ahaay geedkii burka ahay, 200 oo subaga ahay, kawada buuraha ahay, insha Allah. Kadib saanaan ka dhigay, haa kala qaybiya, half half saanaan ka dhigay, bacaan ku xiray, talaagada fariiska caadigaan geynaa, meesha frinjeerka caadiga qabowga ah. Half kala soo haray, halfkan waxaan rabaa marka inaan ka dhigo madow. Waxaan ku darayaa cocoa powder aan ku darayaa. Kakaawga markaan ku daro iyo wax yariisoo beena, faraha subag yar marmarsatid, dhac, waa qasqasaya, waa qasqasaya ilaa asagana aan ka hela cajiin sida kii camal ah. Isagana insha Allah waxaan sameyn doonaa, bacaan ku xiraya, asna talaagadaan geyn doonaa. Cabaar markay 40 daqiiqa camal ay soo wada nastaan, haddii Ilaa yiraahdo, kii yacni soo horeeyaan soo bilaabaya insha Allah oo cadaanka ahaay. Waxaan fidsaday warqada oo yani foornada la geliyo, aan ku fidsaday meesha jikada korkeeda, aan wax raba inaan ku fidiyo. Waxaan soo qaaday kii cadaanka ahaay oo marka hore aan horgelinay. Waxaan isku dayayaa marka inaan yacni aan fidiyo si tartiib ah oo naxariis ah. Yacni meesha aan fidin marka lagu dhahayo waxaa waaye salsalaaxo waano. Haddaa yacni ku taagsato waxaa waaye usina waa ku daayay, asina waa tagiy, waa markaas wuu kala daadaadanaya. Hadduu jaa buskud iyo cun camal yahayba no bes. Marka tartiibteena tartiibteena aan wadayna, aan dhib iyo waxba lahayn. Saan markaan ka dhigno asaga, kii kalena waxaa waaye inaan boobsiino. Haddii kaleeto hadduu mar sii kululaado, temperatuurka yacni caadiga ahoo jikada aada ugu kulaala, waa inuu qaabow ahaada geedkani. Haddii aad awoodo xataa isla marka saan aad samayso, talaagada meel uga baneeyo, kusii celi inta aad kale sii fidinayso. Kii kalean soo fidiyey waa kana hadeertaan labadoodii oo meeshaan yaaliin. Marka waxaa lagaa rabaa inaad si isla eg u saarto. Aniga si isla eg waa u saari waayo, waxaa moodaa inay gacanta i jaraysay, meel kale iga aaday. Marka insha Allah inaan labadoodii waxaa lagaa rabaa ay is dul saarmaan si ay isugu dhagaan. Waxaa sameyn kartaa egg yolk kaliya ama biyo yariisoo beena marka hore mid baranay brush. Haddii kaleetaba aad aragto inuu cajiinkaaga jilcan yahayna, xoogaa waa isku dhegaya. Marka is yani isku dhagaan, xoogaa waa isku dhagayaan markaas, yani labadooda no. Hadda weli waxaan wadnaa kii madowga hayaan fidinaynaa. Waan rabaa inaa xoogaa asna levelka aan gaarsiiya, kii kale aan fidiyo kale. Waa kanaa. Marka waxaan soo qaadanaynaa, maxay ahayd toole, kii cadaanka ahay, gabaan ku siinaynaa xoogaa. Yacni wuxuu iga noqday meel aan rabin iga fakaday yani gacanta, laakiin dhib male, waa jarayaa, waa jarayaa. Awal hadda waa un yani waa idila share garaynaa lama ogi, awal aana profession ahayn. Marka insha Allah waa un ra'yiga inaa aragtiin. Anigaba ra'yiga leen arkay, gabar ka arkay oo maxay ahayd toole Carab ah, ra'yigii leen aan haddana aan dabagalay. Cidina saas samay ima dhihin. Insha Allah yani hal mar leen arkay iyadoo gabar ay sameynayso.
Waxbaa iga jilcan, ma subaga iga batay, ma baking powderta iga badatay, meelaa wax iga sii yihiin, laakiin dhib ma lahan. Sida kale degdegna waa igu jirto, waxaa igu talaagada uma daynin inta loogu talagalay. Hadda marka waxaan sameyneynaa labada xabo iskor saaran. Ujeedado markaa iskor saareysana, midka aad saareysa maha kale. Marka hore darta ama biyo yar mari, ama kunta cadaankeeda yaris a mari, ama haddaa u aragta inay qoyan yihiin iska dhaaf. Kadib waa la laabayna tartiib. Lalaabida maxaa wahay mataqaanaahe? Baryoota baryoota waay. Marka ana hadda meesha cilada ee gaartay waxay tahay aad aan u fidiyey, yacni waxaan fidiyey kan cadaanka ahaan aada usoo fidiyey. Lama rabin inaan ka cadaanka aada u fidiyo, waxay ahayd inaan kaas wax yar jirmi u yeelo si uu kan u qariyo, ama markaan laabayo aan u helo meelo space, yacni oo wax aan isku sii laabi karo kale. Hadda aada u khafiif u yahay, laakiin waa dadaalaya insha Allah. Waxaan ku dadaalayaa marka inaan hadba xaashida i caawiso, xaashidan hadba ku simsimaya. Marka cabaar wadaba xaashidaa dhagdhac ku siinaysaa, waa ku gujiyey jag, waa ka jaray intaas oo haraadiga iska jar iyo intii aan awal madowga kasoo jaray waayo. Haddana cadaanka dabadiisa kale inta kale ka jarmaysaa dhac. Markaa hadda isla marka ma yani waxaa sameynaya xaashida markaa kusoo laabto warqadda, markaa kusoo laabto ku salsalaa xoogaa sinsin sinsin ilaa yacni aas tiraahid wuu isla kaada wuu sinmaya. Laakiin buskudkan aad u macaan badan yahay, u macaan yahay, aada u macaan yahay. Xoogaa yacni xagga sameynta cilad farsamo iga dhacday maahane, maasha Allah. Kulley aniga waa igu filan yahay, alxamdulilah. Aniga intaas ila barta haddaadan aqoona. Waxaan soo diyaarsaday insha Allah jaqafkii oo aan saari lahay, oo asniga warqad soo saaray, talaagadan geeyey, maxay tahay, fariiska meesha barafka ah. Kadibna waa kasoo bixinayaa saacad kadib, meesha barafka ahaan kasoo bixiya oon meel u baneeyey. Asagoo inuu adkaadaa lagaa rabaa, haddii kale hadhowto midida makuu qabanayo. Maxaa yeelay waxaa la rabaa inaan jarjarno hadeertaanito, mid walbana aan ku jarno adiga 2 millimeter, adiga 1 centimeter camal oo wixii uun intii aad isleedahay buskudkaaga waa rabtaa butac butaciisa. Insha Allah aan ka dhigaynaa. Afka hore iska jar oo aan sinmeynin. Marka iska jar afkaa sinmeynin dhac hadeertaa in isla eg u jar, kat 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 kat. Weli waxaa moodaa xataa inuu talaagada usii baahnaa, uusan yani weli iga jilcan yahay, laakiin waqtiba uma hayo, waqti dambey joogta habeen ah. Dhacsaan uu kusoo baxaya, adinka arki doontiin insha Allah, waa tusaaya. Waa kaasaa, sug mid kale idinku celinaya si fiican u aragtiin. Ya musa, waa kanaas, uma jeedaan? Maasha Allah waaye. Laakiin xoogaa yar waxaa moodaa inuu weli iga qoyan yahay, baking powdertan iiga badatay, subaguna xoogaa yar iiga batay, laakiin laa ba'sa, adiga intaas waa qiyaasan kartaa. Almuhiim ra'yiga in la arkaa ee kadib foornada la geliyey 13 daqiiqana saan kusoo baxay. Hal laba jeer foornada geliyey, midna brown iga noqday, midna cadaan kusoo baxay. Maasha Allah, maasha Allah. Ilaa wadaana siino saaida intaan haysana sii. Jasaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.